Ka jira ma jiro, wax dagaalo waxa weeyaan la qorshaynayaana ma jiro. Waxan oo dhanna waxa weeyaan ninkii garanaya garanaya ee hadduu dagaal dhacna waa dagaal yaroo igu magacaabo oo maalin dirira, ma garanaysa. Laakiin dagaal la qorsheeyey oo waxa weeyaanay ballaadhan oo loo qalab qaatay oo waxa weeyaanay calafkiisi iyo ciidankiisii la qaybsaday hadduu jiro, waa dagaalka Burco iyo Hargeysa ka dhacaya iyo meelaha la midka ah. Waayo dee wixii kala laalaada ee waxa weeyaanay isku dheggan ee aan kala dhammaan ayaa islaaya. Laakiin laba ninoo barqa kala hagaagay oo wax allaala wax iskaga qasanaya wax iskaga jira aanay jirin, dee waxay isu dilaan horta waaba magaranaysa
Qaatay oo waxa weeyaanay.
Murgal. Waxay isu dilaan maba taalla meesha, taasaad ku garanaysaa. Markaa horta halkaa dagaalkani inuu indhasircaad yahay waa la og yahay. Wanigow dadkeenna waxaa loo baahan yahay inay saddex qodob isdultaagaan. Qodobka koowaad waxa weeyaanay, waar bal istaataabta Garxajisowo, beel ba ahaydeen, waxa weeyaanay beelaha waqooyiga degana beesha ugu cadowga badan baa tihiin. Taas iyo sidaa tihiin isma laha habacsanaantuye, xaggay sartu ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan? Waa ognahayoo waxa weeyaanay meeshu waxay noqotay tartan hub ayaa ka socda, loolan xagga hubaynta ah baa ka socota ama ishubaynta ah. Warnimayow islaameed, inta gooboodee waxa weeyaanay digadu hulaaqayso ee berrika maalinku sugaysa waad garanaysaa. Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay Cali Shaahid lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo Ceelaf Weyn lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay siyaasad ahaan loogu dheganayn? Ma waxaa jira qof aan adiga ahayn oo isir ahaan aan loogu dheganayn? War ma jiraan ku leeyahay. Wixii aan intaa ahayn aynu isu sheegnaa horta waa gacmadaalis iyo nacasnimo. Niman yahow, waxaa inala gudboon maanta ninka dalka joogaa waxa weeyaanay wuxuu iibin karayo ee gacantiisu gaadhayso, ka ugu yara xayraanka marka laga soo bilaabee midhka xabaddaa goyn kara iyo ninka hantiilaahe Ilaahay wax u dhiibay, intuuba waxa weeyaan karaankooda ninba inuu ardaagiisa iyo ma garanaysaa caaqilkiisa iyo intuu dadkiisa isu keeno ay isxisaabiyaan ciidan iyo waxa weeyaan cudud iyo qalab waxay haystaan si dhaqso ah oo waxa weeyaanay bil ama bil iyo bar gudaheedna ay waxa weeyaan u dhammaystiraan howlahooda. Waayo siday ku socoto Cabdigahir wuu idiin sheegay, si aayaroo dhalatay baa waxaa lagu sheegay war meesha tan markii horena niyo waan kugu guurno, waxa weeyaan adaa noo dhintay, markii ay noo gashayna waxa weeyaan waanu iska kaa bahaysanno, hangool baanu kaaga qaban. Maanta oo aanu waxa weeyaan macaankii ka laasaynana sidii maydhax la calaashaday baanu tufaynaa. Intaas oo dhacayso hortaada ka dhacayso aad soo taagan tahayna wax lagaa weydiinaya ma jirto. Iminkadanoo waxa weeyaane aad joogto oo aad sooyilka waaweyn tahayna intaanu ku qaadno ayaanu Muqdisho kugu tuuraynaa. Brograamkii wuu dhammaaday, wixii magaranaysa aanu ku matelaynina way soo idlaadeen oo meeshii lalahaa lagu marmarsoon jiray lalahaa dowladi kama jirto. Dee dowlad waxa weeyaanay astaamihii dowladnimadu u dhammaystiran tahay baa ka dhalatay. Waxaanu kusii marmarsoonnay, waxaanu ku maqnaanno iyo cunaqabatayn dee dambe annagu awoodi mayno, saasaa lagu leeyahy. Mar qura waxa weeyaan arrintaa laguguma soo dayna, aayar aayar baa laguu soo dhiibay. Mar qurun baa waxa weeyaan Xasan Sheekhun layska ammaanay, Farmaajo la diiday. War wuxuu miyaanay Soomaaliya wada ahayn oo Muqdishadii laysku eedeyn jiray aanay ahayn? Dee adiga iya ma garanaysaa, aduunbaa lagugu shaabadaya, laakiin adigu kuma shaabadaysid. Hooley iyo waxa weeyaan Qoobay iyo Shuluqow iyo Muluqow waatay saa isu weydaaranayaan. Catoosh baa ugu dambeeyey iyo maxaan ku dhahay kii kale Socdaal. Waxaa soo dhammay waa masajee la dirayo. Waxaa lagu sheegayaa niyo waqtigii Muqdisho lagu noqonaya baa la gaadhay. Intaana haddii aad dee madaxa taagto waanu isugu kaa tegaynaa. Ta socotaana taa weeye. Waxaa socota diyaargarowgii waxa weeyaan beesha Garxajis gacanta midig looga jabin lahaa si iyagoo bilaa shuruuda oo ma garanaysaaye dee aan iskala ogeyn oo ma garanaysaa gagabsan, haddana mar kale inta laga dulguuro waxa weeyaanay iyagoo sanduuq lagu wato Muqdisho looga dejin lahaa. Haddaba qofka gunnimada dee u badheeray waa qof waxa weeyaan warcad kuu sheegay oo halkaasaad ka maraysa. Qofka doonaya waxa weeyaan noloshiisa Ilaahay isagoo qof caadiya oo xora oo waxa weeyaan nasaba u abuuray, qofka doonaya inuu noqdo akhasunnaas, kaasi waa doorashadiisa, kama bedeli kartid. Waxaanad kaga samirtaa dee dadka Ilaahay abuuray qaar baa iyagoo raga maanta looga taaglaya war gabadh ha noqon. Marka taas horta waad ka samraysaa. Laakiin qofka aan wacyigiisu sarrayn, qofka daacadda ahee waxa weeyaan wixii aan fahansanayn.
Qofka waxa weeyaanay lagu khalday Isaaq iyo maxaanku idhahaaye, war waxaasi dee ninkii caqli lahow meel kaleba adaan eegin, marka qolalkooda hor tag badheedh hadday kuu gartaan Garxajis. Codku mid ku soo noqnoqonaya ya Maxamedow, kumama maqlo anugu.
Dee abwan caadi baa tahay adigu, Maxamed la maqli maaye.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Maxamede.
Shaashada hala garaaco.
Ku soco, ku soco, ku soco abwan.
Inaar waa ku socday, waad mahadsan tahay. Iminka wixii hore ee ma garanaysaaye loo fiirsan jiray, marka aad waxoogaa eegto aad ka gungaadhaysay, waabay soo dhaaftay. War iminka waa badheer iyo caddaan keliya, xabadda u kacuun baa ma garanaysaa ku sugaysa. Haddaad baraha bulshada waxweyn ka qiyaas qaadatid oo aad soo dhex martid, horta dee waxuunbay ka matelaysaa dareenka runta ah ee dadyowga meelaha ay joogaan. Haddaa iminka soo martaan, anigu waxaan ninka idinku akawmo badan, ninka waxa weeyaanay dharka shaqadaan u gashadaa, ninka ugu dhex marka badan baan ahay, ninka waxa weeyaan inta idinka maqan yahay iyaga ay isla soo jabeen baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga siman yahay oo waxa weeyaane u meel taalla inaad tahay cadowga gudaha, inaad tahay qallad iyo waxa weeyaanay buro ku taalla oo ay rabaan inay iska kaajaraan. Laysar baa la rabaa in la iska kaamuriyo. Waxa weeyaan hadday dood tahay, haddii ay fikir tahay, hadday dagaal tahay, haddii magara way isu wada damqanayaanoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhaba oo ka daacada waa arki doontaanoo dee ninkii ragii waa garanaya, nacasna loo sheegi maaye. Ka Arab haddaad tunka ku dhegto, ka Habar Jeclaa kugu jawaabaya, oo ka Habar Jeclaa haddaad tunka ku dhegto, ka Habar Walba ku jawaabaya, oo waxaaba haddaad wada qabato Ayuub iyo waxa weeyaanay ummado yaryaroo inay dabargo'aan looga baqayo ayaa kugu soo fakfakanayo lagaaga taag waaye. Nimanyow, markaa waxa weeyaan halkaa inaad fahantaan oo aad garataan dadkan waxa israaciyey, maxaa israaciye midigey. Bal ninka Muuse Abukor iyo ninka Jibriil Abokor waxa walaalaa ka dhigay adiga isaga kaa bahaysteen, ee midna waxa weeyaan afreerbare uu ku hadlayo, midna afka abaagidhayaasha uu ku hadlayo, laakiin markay isu yimaadaan adiga walaalaa ka dhigaya, ma garan weyde. War waxaan idiin sheegaya anugu in adeer hadalka mana qurxiyo, mana waxa weeyaan ka warwareego. Adeer, meesha tan ninkii xiniiyalawan baa ku soo hadhaya, xiniyaha ragna waa hub. Suubaasalaaxa iyo qaboojinta iyo sakhiraadda iyo kuwo laynoo qaybiyo innaga inay doodda inaga jeediya. War waxaas yaan laydinku hodi maadile. Dood markaa samaynaysaan waa inaa caddaysaan maanta reerku inuu hub u baahan yahay. Waxaan hub ahayna inaan laga hadlin. Waxaan hub ahayn in laga hadlaa khalad weeye, waa dembi, khiyaamo qaran weeye. Maanta Garxajisow waxa weeyaanay geelaa la iibinayaa, adhigaa la iibinayaa, waxa weeyaanay gawaadhida madaniga ahee dadku leeyihiin baa kurta laga jarayaa. Hub wixii la doonan karaa la doonanaya. War waxaa u baahan tihiin tirakoob haddii la sameeye, tirakoobkii Ingiriisku ka qaaday dalka.
Somaliland boyo waxay ku
Ahey Maxamedow, tirakoobkii Ingiriisku dalka ka qaaday waxaa ku noolaa waqooyiga marka dadkan innaga iyo Bahaydoor laysu keengeeyo 200 iyo may 270,000 may hayn. Waxaa ku noolaa adigu 400 iyo something, almost half a million baa ku noolaa, believe it or not.
Suldaalo soo qabso mar ayay ku soco.
Bal soo qabqabanayo iyo iga dhex gelayna, dee waa hadalku gaagaxaya.
Ayay ku soco sul abwan, anaa la hadlaya.
Haya abwaan, waxaanoo calaacali waa maxay? Annagu caawa waanu kaa yaabnay, hoostaanu joognay. Waxaanoo Garxajis miyaa loo calaacalaa? Garxajis waa niman rageed weeyaane.
Maye, maxaa samafalow, dee haddaad wacyigelinta ka xanaaqsan tahay waad iska aamusi kartaa, wacyigelin baa
Ma Garxajis miyuu isku bedelay qolkiiba? Waa sidee?
Maya dee niyow, anna gaadhigaygaan isku wadaa.
Damooramo.
Ya.
Samafala, dhiigu biyo maaha, soo dhawow. Samafalow, dhiigu biyo maaha, soo dhawow.
Waan dhawey, waan dhawey walaalo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Maya, horta
Eeg, eeg.
Ama aan dhammayn.
Eeg, inanku waa calaacalay calaacalo. Wuxuu yidhi maxaa ninka Sacad Muuse iyo ninka Slowmadow saaxiiba ka dhigay? Waxa ka dhigay waa xadaarad bay isku geegeeyeenoo.
Wareedhe.
Eeg eeg ee adigu xadaarad la kaalay. Anigu Garxajis ilan waan taageeraa, laakiin oo saaxiibkay Maxamed baa dee ka dhashay.
Hadalkayga Hadalka
Laakiin xadaaradi meesha xadaarad kuma haysaan dee xadaarad keena oo xadaaraddu waxa weeye inaad xataa dhulka isdhigto, dhulka isdhigo, nin walba u yeedho, macadigil iyo midhiflaha u yeedho oo ummadda u yeedho oo dadka walaal ku dhaho baabulaha iyo nimo badan oo waxtaa dalka taagtaaga iska dhex qabto oo Xadaaradda la soo baxa, xadaarad baa la doonayaa.
Haya, qofkan hadalkii naga dumaalay.
Waaye.
Samafalow, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal inaabti, muud ka gal, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal.
Soo koob.
May, waan soo koobayaa. Horta saa xaqiiqda
Waxaad la hadlaysa wax saa ku kacaya maaha.
May, Garxajisku horta waxbaa ka yara khaldano, waxbaa ka yara khaldano. Iyagu waxay cadow u yaqaanaan qofka u yimaado ku yidhaaha hooyadii un wasa, cadowga gudaha tiin, kaasun bay cadow u yaqaanaan moogta. Hadda farsamooyinku way iska badan yihiin, hadda farsamooyinku way badan yihiinoo adoo wax ka hadlaya haddaan dee meel kale kuu jeediya, taa lafteeda farsamooyinka ka mid ah. Hadalkayguna dee calaacal ma ahayn. Hadalkaygu waxa weeyaanay dadkaygaan baraarujinaya, dadkaygaan ma garanaysaa ee wax tusaya, ninkii iga dambeeyaan hoga tusaalaynaya. Laakiin mahmaa baa odhan jirtay macalcuna soo bixi doonee. Dee anigu dadkaan idhi waxa weeyaan waxbay qalindaarayaan oo waxbay khaldayaan. Kolley ninkii sheega ma dhaafta wey. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Weliba Maxamedow, adigaan dee hadda dad badan kugu tixgeliyaay, anigu cidna ma qoro, beerkay madow ma garata. Waxaan Garxajisa inaan
Waa caynka abwaan.
Ahay. Marka niyo hadalkayga waxaan kusoo hori, hadalkayga waxaan kusoo dabray ama kusoo saameela. War adeer Garxajisow, waa aragtaan qadarka yare qura ee runta laydiin sheegayo ayaa 35 diimood lasoo download garaynaya, midba nooc buu la imanaya. Waxa laydiin diidan yahayna waa inaa wax fahantaan, waa inaa waxa weeyaan ay istaataabataan oo maanta sidaa tihiin waxaa hiigsanaysaan iyo waxaa shalay ahaydeen inay isu geysaan. Tii tirakoobkaan waday, tirakoobka dalka maalintii la tirakoobay, percentageka Garxajis marka loo geeyo, marka loo eego dadka la yidhaaho dee Isaaq laysku odhan jiray, so Soviet Union kuba dal lama odhan jirin, dadkii Isaaq laysku odhan jiray 42% wey. Taasoo macnaheedu yahay dadka waqooyiga ku noolna Garxajis 27% buu noqday. Taasoo macnaheedu yahay 30kii qof aad ku aragtid waqooyiga, almost saddex baa Garxajis. Warnimayow, idinkoo tiradaa leh, idinkoo deegaankaa leh, idinkoo waxa weeyaanay si kasta laydinla dagaalamay oo hadhi waaya, maanta waxaa loo baahan yahay. Anugu ma waxaan idin idhi cid ku duula, ma waxaan idin cid dulma, ma waxaan idinku wax lumiya? War waxaan idinku idhi naftiinna iyo aayihiinna iyo deegaankiinna u tashada. Midna talada ku daro oo hadda dawo ma noqon mayso inaad tidhaahdo deegaankaygaan maamulanaya, saasaan Ilaahay ugu toosaya. Daw ma haddee taasi. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, meesha waxaa taal waaye 33 sannadood cashuurtii waxa weeyaan xoolahaaga nool iyo sayladahaaga iyo waxa weeyaan madaaradaada ka soo gelaysay xaggay ku maqanta, xaggay taallaa, yaa ma garanaysaa loo raaca waxa weeyaan? Waan soo koobay. Dib u dhaca waxa weeyaan infrastructure-ka ee dalkaagu waxa weeyaan uu deegaanada kale uga dambeeya yaa loo raacaa? Soo inaad xisaabtanta maaha. Halka haddee inay xisaabtu iscelin weydaa kaa soo baxaysa, meel baa markaa magdhow loo qaadanaya. Waa inaad markaa maskaxdaada soo saarto magdhow, magdhow, magdhow. Deegaankaaga waad qaadan, waad maamuli, laakiin meel magdhowa baa raacaysa mar walba. Taasi waxa weeyaan fayska labaad iyo qorshaha haddii la yidhaaho tan markaynu ku guulaysano aynu soo bandhigi doono. Waad mahadsantay, Maxamed.
Waaye, kusoo dhow Samafalow, Samafalow, soo dhow.
Inaad waan ku salaamayaa, Maxamedow. Darwiish iyo intiinaa kale taaranna waa idin salaamayaa. Horta nimaad wax la jeceshahay oo jeceshay wanaagiisa, waxaa laga yaabaa inuu khalad ku arko. Habar Jeclo waa adiga arko, waan ku tufaayo. Waxaan idhaahdaa wareedhaha nabad qaata, nabad qaata. Garxajisba nabad buu qaatee, nabad qaatoo dagaalkan intaad inaga joojisaan. Nimankan waa isdhasheene, nabad qaata. Waa iga kalgacal, waa iga jacayl. Qaar baa yidhahda Habar Jecluu buufiyaa samafalo. Wallaahi maaha, nabad qaata baan leeyahay anigu oo ujeedkaygu waxa weeyaan waa qofaad naxariis wax ka Garxajis haddaba waa reerka.
Hadday nabadda diididna iyadaa ku eriya doonta hadhow.
Ma hadda dhegayso, haddaba iminka Garxajisna waa reerka qura wax la jeclay maanta inay waddankaba qabtaan aan jeclay. Dhibaatada taallaa waa maxay? Waa wada libaaxiyo. Bal adigu kun libaax kala saar. Waxay xadaarad noloshu iminka reerkaygaa Sacad Muuse la yidhahda galbeedka jooga Hargeysa waxaa la yidhahdaa iyagoo
Ay ku soco, ku soco walaal. Suldaan ma la hadlay halkan wax soo qorqoraya.
Annagoo iyagoo aakhiro wax u diraya oo hoosta wax ka goynaya oo Habar Jeclo been u sheegaya oo le Garxajis aynu kursiga ka ilaalino, ayaa haddana cidi arki mayso. Suldaankii Aftuunbaa hor socda, waxbay aakhiro u dirayaan, mana qayliyaan. Bal idinku Garxajisow miidii bay soo taagaysaanoo halkan Baabullah baa ka qaylaya, mid kalaa ka qaylaya, halkan mid kale waaba annagu caddaankaanu wada loolana nabad cisaymayno. Waar xadaarad ku daro, alliance wax la yidhahdana samaysta oo waa ku qasbantiine. Nimankan xataa Habar Jeclo ee wax wada leediin, ilan Saxa Muuse waana aragteen inaan anagu ehluna gebiga aakhiro meelna lagu aasi doono garan mayno. Wadiga arkay Habar Jeclo aakhiro aanu u dirnay oo na aamintay. Garxajisna hore aanu ugu diidnay kursiga inay fuulaanoo dee waa inkaar kale weeye oo waa reer inkaarba qabaa baanu nahay annaguye. Bal idinku yay kala idin seegine, dadka u wada yeedha oo sasabta oo dhulka isdhiga. Bal iminka anigu xisbiga Wadani baanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku sigtay intaan miidiyaha soo fadhiisto inaan ninkaa Ciro aan ashhadar loox uga dhigo oo aan aflagaadeeyo oo aan ka hadlo waqciga jira, waayo xisbi dhan ayuuna metelaya, waa madaxweynahayagii. Haddana sidii dagaalku u bilaabmay Sool xasuuqii ka dhacay, mar walba wuxuu lahaa ciidamada qaranka ha la isgarab taago. Ma ogtay taa lafteedu inay jariimo tahay?
Samafalo walaal, mid baan kugu darayaan kaa dhex galo. Ciro kaama difaacayo, laakiin walaal xusbiga gacanta waxa ku haya ninka guddoomiyaha weeye adeer iyo walaal iyo kaa hoos bixin.
Ha, laakiin bolosiga eeg, bolosiga waxay ahayd walaalo bolosigu
Musharaxu xitaa imka waa laga tuuri karaa isaga.
Haya, dhegeyso walaal, bolosigu wuxuu ahaa eegaylen Muuse maaha ku qasbanee inuu yidhaahdo war walaalayaal, war walaalayaal, Dhulbahanta cadowgeena. Sida iminka u hadlay, goormuu hadlay? Shalay buu hadlay. Shalay buu yidhi Dhulbahanta cadowgeena ma aha. Waa maxay waxaas? Beri horey ahayd inuu yidhaahdo.
Samafala, waan kaa dhex galo in abti Cira hadduu odhan lahaa Dhulbahante waa laga gardaranya, ciidanka ma garab taagni, haddeeruuba baxsan lahayo Soomaaliya yahay, markaana sidee buu noqon lahaa?
May, maya, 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 maya.
Hadduuba
Walaal, waa runtaa. Maya walaalo, eega.
U kaad samafalow, annagaa ku raacsan inuu nagu soo tufo, bal si ay jeegaan uga badbaado. Hadduuba baxsan lahaya, ku soco.
Yaa runteeda wallaahi.
Aa walaalo, iminka labaynu u kala saaraynaa.
Walaa midaan kugu daro, xisbiyadeenu si kale ay u dhisan yihiin. Xusbiga baawarka waxaa leh guddoomiyaha ayaa leh. Iminka Cabdiraxmaan Ciro hadduu imika madax ahaan lahaa guddoomiyaha waynu odhan lahay, laakiin guddoomiyihii maaha, nin Habar Jeclaabaa ninkaasaa xusbiga haysta. Ninkan waa musharax caawa, haddii waa laga, wallahi waa laga tuuri karaa.
Waaye, si kalaynu u dhigaynaa.
Miskiin weeye, muxuu hayaa nin miskiin oo bacbu la wareegaalaysanaya.
Waaye, si kale aynu u dhigaynaa. Eeg, eeg, aynu isla fahanno xisbiga iyo maamulka. Iminka anigu waxaan ka tirsanahay London baan ka tirsanahay, saraakiisha London korona, saraakiisha Sweden baan ahaa ee Wadani. Anigu iminka waxa aan shubaya meelahan ka shubaya afka Wadani kuma hadlayo. Laakiin haddii ay shir la iskugu yeedho, memberka aan wax akhriyayo oon stageka markaan istaago afka bolosiga waxaan ku hadlayaa xisbiga. Isagu may ahayn inuu yidhaahdo yacnihii ciidanka qaranku yaan la sidaa maaha sheekadu. Inuu nabad ka hadlo, yidhahdo waryaaraheen dagaalkan socdaa ha la joojiyo, nabad aynu qaadano. Ilaa maalintii ilaa maanta hadduu odhan lahaa war nabad baynu u baahanay, waryaaraheen dadku waa dadkeennii, war meel kale tegi mayno, war waxay ahaan lahayd tabliiq, siyaasadiisu tabliiq bay ahaan lahayd.
Wuu yidhi inaad
Laakiin maanta oo kale yuu soo akhritoosay, maanta shalay oo kale yaa u yidhi dhulka.
Ku haysta samafalow in abti u kaadi. Cabdiraxmaan hadduu nabad ka hadlo, kabtiisa bari taalla boqox loo laadi lahaa, isagoo qarankii qaawanaa marada ku qabtay oo Muuse isla soo oo qofkii asturay oo ceebtii oo dhan u qariyey oo waxa aan mucaarad meeshu ka ahaan lahaa muxaafid noqday buu baxsan waayey.
Hadalka dee haaya soo yar wareejiyo. Abti muur yar gal dee haaya hadalka la siiyo muur yar gala.
Muxuu Dhulbahanta ugu hilinaya? War Ciray, haddaad nama maqlisid, na soocay, na soocay.
Waa ku garanaya, waa ku siinays, waa ku soo qabta garaashan ku soo qabto. Adigu cayda ma taqaanin laakiin.
Samafalow, in adeer xoghayaha xisbiga ayaa kolley ku hadla afka guddoomiyaha iyo musharaxaba. Xoghayuu u hadla, wuxuu yidhi yacni in shacabkaa lala dhaco madfac waan kasoo horjeednaa buu yidhi. In adeer way jirtaa, way dubantay taasi. Dee markaa xisbigu wuu ka soo horjeestay in lala dhaco madfac Laascaanood ilaa oo shacabka madfac lagu laayo, ma fahanti?
Intaasaana ku filan. Laakiin de inuu yidhaahdo xuduudaha waan aqoonsanayo, waan in la difaaco, waa sax taasi in adeer oo dowladnimada, laakiin way ku taliyeen inaan xalku aanu ahayn Dagaal.
Xuduudee la difaacaya? Marka xuduudda ba la difaacaya sheeg, waa xuduudee la difaacayaa de? Xuduuddan ba loo sheega la difaacaya de, halkay ku taalla?
Eeg, samafalo inaad xuduudda in la difaacaa kuma xidhna, yacni in dee la isticmaalo madfac iyo dee hub. Waxa nabad baa lagu keeni karaa, nabad baa lagu keeni karaa, ma fahantay inaad markaa mar kasta xisbigu uu ka soo horjeeday.
Adeer, idinkoo mahadsan, anigoo mahadsanayn Samafalow iyo ninkaa Cusmaan inaad Salaamaya
Samafala waa actro. waa runtiisa. Xagee xuduuddu taas?
Samafalow su'aal.
Xuduuddu ma Dhoqoshay bay ku taallaa? Ma Dhoqoshay ayay xuduuddu ku taallaa mise Gabiley?
Inaad raka inaad rana ku yar mahadsan kelmadda.
Wareedhe, hadalka.
Waa Cabdigaare, waxaan siinayaa walaal
Way sisi, laakiin hal qodob baan yar toosinaya moogta Samafala iyo aan doonaya ka yar saxo. Muhiimka meesha yaalla horta waxa weeye, niyow, marka ma run markay rabno mise markaynu beenta ku hasaawano, Ciro horta waa yiilin geed maaha, reer soo maaha. Maadaama Ciro reerku yahay, waa maxay? Waa raggii dalka iyo ciidankii iyo qarankii jabiyey weeyaan. Waa nimanka basaasay, waa nimanka xogtii gudbiyey, waa nimanka raggii uu ragga iska celin lahaa buur ku fuulay, cadowgu jabiyey. Cira ragga buurta saaray weeyaan. Ninka Cira buurta saaray maadaamuu yahay waxba iskama keen qarsoonee, yaa Ciro aaminaya? Hadduu hadalkan xitaa iskaga hadlay, waa loogi inay beentay. Sawradana Muuse la galay inay beentay waa loogi. Waxaanuu Muuse sawiraya, Muuse xitaa og, ma garatay? Marka waa loogi ninka ciniyaha qabtay ragga u jabiyeyba dee waa Cirihii reerkiisii, ma garatay? Marka waa dameeriyo labadiisii daan. Marka haddaanu gagabanno iyo haddaanu khamiisii xidhno, haddaanu tagno xaramka wada dhex istaagno, dee Garxaj sumaano, dee Garxajta dadkii dadka jabiyey baana basaasay, ma garatay? Marka ciidamana aamini mayso, ciidana kursi noo dhiibi mayso. Markaas baxiijan bayna taasaan kuu sheegay, waad mahadsantay.
Waxaan siinayaa soo dhawow ninkaa.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaad moodaa bahashu inay isku yar dhex qasantayoo huwantii iyo Garxaskii baan kala saari waayeyba. Dhib male, laakiinoo doodan hore isaga sii wadanaya. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqdee, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda qaranka, saddexda xisbi qaran, ninkan aa imika magaciisa rogrogaysaane yar jiidjiidaysaane dhinac walbaa ka yar istaagteen. Horta marka ugu horeysa, dadkani waa dadkii nidaamkii institutionka dowladnimada hogaaminayay. Qarankan aynu ka hadlayno iyo doorashadan aa ka hadlaysaan iyo Garxajiska laftigiisa aa ka hadlaysaanba, gebigeedaba marka la isku soo wada duubo, Garxajis wax la yidhaahdo nidaam iyo institution gaara oo isagu leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu ku daba faylaa uun nidaamka iyo dowladnimada jirta. Marka horta marka ugu horeysa, madaxda qaranka Dadka su'aalaha ma weydiisin.
Su-aal baa halkaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Qarankii mee? Bal weydii qarankii mee ku dhe qarankii.
Waa bariga aamus adigu haya.
Qarankii mee inaadeer, qarankii mee?
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya. Wixii odayaashiinu la yimaadeen maxay ahaayeen?
Ay waa su'aal fiican.
Dee buurta maxaa noo keenay odayaashiina? Maxay noo keenay? Waxay yidhaahdeen waanu keennay. Ma balaambiigii ma kan imika socdaa mise oo wixii hore run ahayn? Xagee lala qabanaya wixii odayaashiinu sheegeen?
Inaadana waad mahadsan tahay, waan su-aashaadana waan ka jawaabaya, inkastoo su-aalahan ku odhan lahaa qolkana cadaalad u sameeyo, dee bahasha waxa weye shaabad gaar ugu dhashinay Cid Ciddii hadalka qabsataba haddii ay su-aal tahay, dee qolooyinka kalena su-aasha ku yar qaba, waan iska ogolahay taana.
Waa cadaalad weeye. Waa cadaalad.
Horta marka ugu horeysa, waxaana ka doodaysaan oo dhan marka laysku soo wada dubo waa qarankii iyo dowladdii baa ka hadlaysaan. Garxajisna wuxuu ka mid yahay nidaamkan iyo dowladnimadan uu ka mid yahay. Meel aa uga saaraysaanna ma jirto. Inama halkan ka hadlayay iminka waxay ka hadlayeen in dadka deegaanka iyo cashuurta laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado. Horta Garxajisma wuxuu degan yahay NFD iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti? Miyaanu dalka deganayn? Deegaan iyo dhul miyaanu lahayn? Waxaa ka dhigaysaan dad aan ummadan iyo waxa weeye communitygan aan ka tirsanayn baa ka dhigaysaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa un dadkan iyo bulshadan inay ka mid yihiin ummadan dalka ku nool, cashuur bixiyaasha sida ummadaha kale ay u cashuuraha u bixiyaan bulshadan.
Qolaman iyo bal weydii ninkani mayna Muuse Buuxi baa dee horta sheeg bal ciduu yahay.
Sabafalo muri yar gal, adigoo raaliya, sabafalo muri yar gal, adigoo raaliya.
Laakiin UK waxay tidahdaa waa Arab, laakiin waa habar.
Ay, maya, waxa weeye aan doodeeda kusii socdo niyo waxaa iga
Ar qolamaa tahay horta, qolamaa tahay iscadee, annaga noo dhuumane iscadee.
Samafalow, anigu maca Ciise Muuse Sacad Musahaaga awalkaasaan kugu qaatay maad muuri yar geli adigoo huwane kulama hawshaada.
Dee haye, qolamaa tahay haye, ilan Muuse Biixi xildiid maa tidhahdeen ninka 5 milyan dilay oo qof dilay.
Waa habar jeclo walaal, anaa ku sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, haddii aad diidayso iyo haddaad yeelaysaba, aniga waa madaxweynahayga, xaq baan leeyahay.
Hadalka u daa. Ninka hadalka u daa,
Waxa weeye xaq baan
Ilan haye, aynu ogaana inanku hadduu horo hadduu warrakiya yahay ka waran.
Inaan muuriga galday hadalka niman badan baa hadlayay
Anaa ku sheego habar jeclo daamal wuxuu ka madhodhoobayeen eegne.
Waxa weeye madaxweynahayga anigu waan adeecsanahay, waanan taageersanahay.
Dee qoladiisa muxuu sheegi waayey? Ma qolyaha yaryar baa?
Abti muuriga galde, haaya haaya, huwan baa tahay abti adigu iyo waan kusoo dhawey.
Dee ma jib jaab baa tahay markaa? Ma jib jaab baa tahay, jib jaab?
Waxay muuriga gala dee.
Waa samafalow dee, ninka hadalka u daa, samafalow hadalka u daa dee. Ha hadle daa, bal dee daayo dee, ha hadle.
Ninkan ka hadlaya qadiyadda reer Sheekh Isxaaq waa iyo dee. Noo sheega dee inanku waayo, waa warrakiyaa la soo qoraya, waa jaarso.
Eeg eeg, samafalow, waxba yeynaan isku rafanina hadalka markaa inaan muuri yar gal adigoo raalliya.
Wallaahi waa Arab bay soo qorayeen, waa Arab bay soo qorayeen.
Horta marka ugu horeysa dooda iyo hadalka waxba yaan magac iyo reer lagu rafano. Anigu iminka qolooyin badanoo wax
Waa hadeer ma nin qabiilkiisii sheegi kari waayo ka xishooday baynu dhegaysan karnaa. War Maxamed kan hoos iska gee.
Waa runtii wallaahi, deji deji, waxba ha noo sheegin adeer, waryaa deg iska
Abti muuri yar gal adiguna. Eeg, marka ugu horeysa
Adeer, waxba ha noo sheegin, sheeg qabiilkaaga waryaa dede.
Samafalow, muur gal dee, aniga adigu waxba ima yeedhinaysa, muur gal adiguna qolka marka.
Haye, sheeg.
War aniga sheegitaankayga adigu ma joogtid meele iska gal.
Qolka Isagaa le, isagaa maamulaya.
Aniga ima maamulaye, anigu qolka iyo isagu
Sheekh Maxamed ow inaad anagu laangaab dhegaysan kari mayno. Naagta kula hadlaysa waa noo sii shoore hooskee. Hadduuna laandheerahayn dhegaysan kari mayno.
Aniga hoos baan geeyey, aniga maca caruur bii hayey.
Maya, qabiilkiisa maxaa diiday inuu sheego? Ilaa nin waliba qabiil buu saaran yahay.
Inankaa laba qolaa la isku haysato. Waxa la yidhi dadka qaarna waxay dhahaan waa Arab, qaarna waxay dhahaan waa Habar Jeclo. Isaguna Habar Jeclaan ahay buu yidhaa, laakiin Arab bay dadku ku dhejiyeen. Wallaahi maka kala barh ba Arab weeyaan soo qorayay.
Haddii waxaa dhici kartaa warro warrada.
Arabku nacasba male, nacasba male, kani nacas waa.
Laakiin aninku qodobka dee horta anigu qodobkan wuxuu soo watay daba ma garanayo. Hortii qaranka iyo Muuse ammaan, laakiin qaranka ciddii jebisayba haddaan u garanayn ninkaas anu mooji, wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Dee Qarankii yaa ammaanay? Qarankiiba cidaan la garanayn baa ammaantay. Ammaantiisu micna ma samaynayso mar hadduu qabiilkiisii cawro noqday. Marka bal anna inaa hadlaa rabnahay, qaato iisoo celiya.
Ku soco waayo, adaan ku daynayna. Maya, waxaa ka hor boqorkan inaad abtisiinaya.
Waa mahadsan. Haye, haye.
Soo dhow calow inaad ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Samafale iyo Cabdigahayr iyo inantaaba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maad ka nin Habar Jeclaayo reer Daahira baan ahay, maad iska tiraa.
Khadka khadka iga yara gudboodaya caawa. Waxaa haysaan xaaladaha waxa weeyaan niyow, haddii aan dee arrinkaa ku socdo, waxa weeye niyow, waxa kudhasay waxa weeyaan dee waxa kudhasahay halkuu dalku marayo dee cid walba way la socota. Saleebaanna waa kii bisha qabsaday.
Bil maxay?
Saleebaanna wixiisii waa kii dee bisha la yidhi waan la meereysanayaa, bal aynu eegno 15 7 cashaa hadhee. Marka waxa weeyaan waxa kudhasay waxa weeyaan
Soo fasax maaha bisha dambena marka kalfadhigaas markuu imika yimaado bisha ku xigtana fasax weeyaan.
Waxa weeye niyow meeshan
Waxaan qaadanaynaa uun wuu qushqushay, wuu caloosha xanuuntay, wuu qushqushay, wuu qushqushay, wixii un baynu qushqushkaasaynu qaadanaynaa.
Ahaa, waxa meeshan waxa weeyaan mid baa laga hayay. Waxa kulasay waxa weeyaan kolleyba waxa meeshan iyo mid baa laga hayay ciridka arkiilka kama soo jeedaan meeshan iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Haddii waxa kubarasay wax weeye waxan la wada doonayo oo waxa kubarasay qolana waxay u aragtay qoladii magaranayay jeegaanta la odhan jirayna waxay u arkeen in reer qura wax doonayo. Innaguna waxaan isleenahay bal wax kubarasay dalkii dee la wax kubarasay waa dalkiinii, bal aynu bal inuu kala haro oo bal magaranayay dee aynu ka helno muxuun kusoo gaadhno. Markaa baashi haddii si loo wada arki waayey Arnin walowba bahalkaaga armigaaga soo dhaweysa, wuxuu kuu gooyey xiniyahaaga iyo qorigaaga waxay kuu gooyaan dee ayuunbaad leedahay kowdhe. Saasaanay dee noqonaysaa oo ku dambaynaysaa oo sida ku socoto dee.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, boqorow, su-aal haddaan ku weydiiyo, rajo waxaad ka yar qabtay in doorasho la dhacdo masalan.